Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka la egsaartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Maahir. Maahir waxa uu yidhi: qisadan markay igu bilaabanaysay da'da 8 sano ayaan jiray. Hooyaday guriga dab ayay habeen ka shidi jirtay, dumar fara badan ayaa u imaan jiray, sitaarka ayay garaaci jirtay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin sitaarka inaad magacyo kala duwan u taqaaniin, laakiin sitaarka waxaa la dhahaa waxyaalahan muusiga ah ama durbaanka ay la garaaco, kadibna dumarku ay bilaabaan inay boodboodaan, isruxruxaan, waxaasaa sitaarka la dhahaa. Marka wuxuu yidhi Maahir, hooyadii dumarkaasi markay u yimaadaan sitaarka ayay u garaaci jirtay, habeenkii oo dhan baa la boodboodi jiray, la soo jeedi jiray. Markay saacaddu tahay xilli dambe, gaari qadiimi ah ayaa lagu qaadi jiray. Gaarigaasna waxaa ku qaadi jiray aabbihii Cimraan. Aabbihii Cimraan ma shaqayn jirin, hooyaday baa u shaqaynaysay. Hooyaday munaasabadaha ayay ka qayb geli jirtay, kadibna sitaarka ayay ka garaaci jirtay. Halkaa waxay kasoo qaadan jirtay lacag fara badan. Saas ay tahay, hooyaday koox ayay lahayd, kooxdaas sitaarkana ayadaa hogaamin jirtay. Hooyadii marka markay munaasabad tegayso, aniga iyo walaalahay waxay nooga tegi jirtay gabadha jaarka ah ee Sumayo la dhaho. Xoogaa lacaga ayay sii siin jirtay, waxayna dhihi jirtay ciyaalka ii sahay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, hooyaday munaasabad ayay lahayd, waxay go'aansatay inay annaga nooga tagto gabadha jaarka ee Sumayo. Laakiin nasiib darro, Sumayo way maqneed oo wakhtigaa geeri ayaa ku dhacday. Geeridii ku dhacay darteed ayay gurigeeda uga tagtay. Maadaamay geeri ku dhacday, waxaa laga yaabaa maalimo kadib inay soo laabato. Saasay tahay, hooyadii marka guriga noogama tegi karto. Markaa hooya waxay bilowday inay nakaxayso anigay walaalahay, munaasabadda halkay ka dhacaysana ayna geyso. Arrinka layaab kale ayaa ah, gaariga aabahii qadiimiga ahaa ayaana lagu qaaday. Aniga waxaan islahaa halkan la geynayo waa magaalo ka mid ah yacni dalka Yeman, ama waxaa laga yaabaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada aan degannahay. Laakiin arrinku sidaan u malaynaynay maba ahanba. Magaaladii waan ka yara baxnay. Magaaladii markaan ka yara baxnay, in badan ka fogaanay, waxaan tagnay meel cidlo ah. Meesha cidlaha buur ayaa ku taalla, buurtaa hoosteeda meeshaasna meel jeexa ama hog ah baa ku taalla. Halkaasna dad fara badan baa fadhiyey. Markay hooyaday sidaa u timi, gaarigii ka soo degtay, waa la soo dhoweeyey ayaday asxaabteediiba. Kadib hooyo waxay bilowday sitaarka inay garaacdo. Sitaarka siday u garaacaysay, dhammaan dadkii meeshaa joogay way isruxayeen oo sitaarkaa ayay dhammaantood yacni cajab geliyey. Qaar ka mid a hooyo asxaabteedana fanaaniin ayay ahaayeen, heese ayay qaadayeen. Anigoo arrinkaa la yaaban ayaa hooye waxay bilowday in ay sitaarka joojiso. Markay sitaarka joojisay, waxaan arkay islaan dadkii ka soo dhex baxday. Islaantaasi way indhashareeran tahay, meel jirkeeda ka mid ah lama arko, gebigeeda way qafilan tahay. Sida usoo socotay hooyada ayay u timi, waxay ku tiri: maxaad sitaarka u joojisay? Sitaarka waa inaad sii wadaa, waa inaad garaacdaa, ma ahan inaad joojisid. Hooyada ayaa tiri: laakiin wakhtigan waa xilli dambe, waan daalay. Laakiin ayadu waxay ku tiri: haddii aad sitaarka ii garaaci weydid, ogow wiilkaaga ayaan dhex gelayaa. Marka aniga gabadha hadalkeeda la yaab ayuu ku noqday. Sidoo kale islaantaasi da'deedu meelaha da'da kotameeyada ayay ahayd, way da'weyneed. Hooyadii ayaa tiri: waayahay, sitaarka waan ku garaacayaa. Markaa hooyada waxay bilowday sitaarka inay u garaacdo. Sitaarkii markay bilowday hooyada inay garaacdo, islaantii weyneed aan duqda u malaynayay waxay u ciyaaraysay sidii gabar 15 sano jir ah ayay u boodboodaysay. Layaab ayay arrinkaas igu noqotay. Siday u ciyaaraysay, hooyadayna sitaarka u garaacaysay, hal mar ayay dhulka ku dhacday, kadibna way galgalatay, kadibna miirka ayaa ka tegay. Markaa hooyadii sitaarka ayay joojisay. Isla markaasna annagoo sii baxayna ayaa islaantii soo istaagtay. Hooyadii ayay alaabtii gaariga la saartay, way faraxsaneed. Hooyadii ayay si fiican u sagootisay, isla markaasna gaariga ayaa soo wada fuulnay. Kadibna Hooyadii saaxiibteed Foosiya ayaa waxay ku tiri, "Ee dhegayso saaxiibay, dadka meesha joogo dhan dhammaantood way qanceen, xataa Raadiya waad farxad gelisay, ilaa marka laga reebo Foosiya oo aniga ah." Hadalkaa waan la yaabay, oo raadiyadaas yay tahay? Marka islaantii hooyaday dhehaysay, haddii kale wiilkaagaan dhex galaya, haddii kale sitaarka garaac baa Raadiya la dhahaa. Haddaba aniga waxba badan kama ogi, ilmo yar ayaan ahaa, arrinkaa wax saasa kama fahamsanayn. Gaariga ayaan soo raacnay, sidaan u soconnay guriga ayaan imi. Guriga markaan imi, hooyo ayaa waxaan ku idhi, "Hooyo, Raadiya yaa weeye?" "Iska daa, iska daa, anaa garanaya, waa mid saaxiibtaya." "Waayahay," baan ku idhi. Aniga qolkaygaan iska galay. Habeenka dhan waxaan la yaabanaa islaanta intaa la eg sidee ilmo yar ugu boodboodaysay. Arrinkaas layaab aygu noqday. Anigoo arrimaha hooyaday la yaaban, shaqadanay qabato maxay tahay, maxay intaa shaqadan ugu mashquulsan tahay, waxyaalaha niyaddeeda ku jira. Wakhtigu siduu u socday, arrinka sannado ayaa laga soo wareegtay. Mar walbo sanad laga soo wareegtana, dee aniga gu'eyga ama da'deeda way siyaadaysay, caqligayguna wuu siyaadayey, ilaa aan gaaray da'da 14 sano. Markaa hooyaday shaqada qabato waxyaalo fara badan baa ka fahmay, in xalfadaha guurka iyo meelaha ay tagto oo sitaarka ka garaacdo, dadka qaar sitaarka ay jecel yihiin, hooyada ay u garaacdo, lacag ay ka qaadato, waxyaalahaas oo dhan ayaan fahmay. Marka hooyaday markaan arkay waxyaalaha inay qabato, aniga waxaan is iri waa shaqooyin iska caadiya, waxba kama soo qaadin. Siduu waqtigu u socdayba, aniga dugsigii sare ayaan dhameeyey, waxaana gaaray da'da 18 sano. Markaan da'daa gaaray, saaxiib baa jiray Naasir la dhaho. Anigii Naasir waan tashanay. Naasir baan ku idhi, "Saaxiibow, maadaama hadda waxbarashadii dhammaynay, waxaa loo baahan yahay inaan shaqayno. Shaqo xaggee ka helnaa?" Naasir baa igu yidhi, "Koox ka waran haddii aan samayno fanaaniin ah? Soo hooyada, yacni gabadha sitaarka garaacda maahan, hooyada waa qof caan ah. Adigana haddii aad shaqooyinka guda gashid, ogow dad badan ayaa kugu soo xirmaya, sababtoo hooyada magaalada waa laga yaqaanaa, gabadha sitaarka ayaa loo yaqaanaa. Adigana waxaa noqonaysaa fanaaniinta caanka ah. Ama anagu fanaaniin noqon mayne, koox ayaan abuuraynaa, kooxdaasna dusha ayaan ka maamulaynaa. Maadaama hooyada dhanka sitaarka caan ku tahayna, adigana waxaa u garaacaysaa waxyaalahan biyaanada iyo waxaas ayaad u garaacaysaa. Kadibna koox isku xiran baa noqonaynaa, lacaga fara badan baa halkaa kasoo xareynaynaa, xalfadaha arooska, xalfadaha qalinjibinta, dhalashooyinka, waxaasoo dhan baa ka tumaynaa, koox la yaqaan baa noqonaynaa." Waayahay, waan kasoo tegay saaxiibkay. Anigii saaxiibkay qorshaha uun baa ku heshiinay. Sidaan usoo socday guriga ayaan imi. Guriga markaan imi, hooyada ayaan u imi. Hooyadii baan waxaan ku yidhi, "Hooyo, laakiin adiga shaqooyinkan aad qabatid wax badan maad iga fahansiisid?" Hooyadii baa tiri, "Wiilkaygiiyow, hadda waad weynaatay, waadna caqliyeysatay, waxay leetahay dee shaqadan wax badan inaad ka garanaysid." Anigoo hooyaday la hadlaya ayaa waxaa lasoo garaacay daaqadda gurigeenna. Wakhtigu waa xilli habeen ah, saacaddu waa xilli dambe. Daaqadda si xoogaa loo gargaraacaya, gow gow gow. Waan yaabay, daaqadda ayaan eegay, shaqsi nina ayaa taagan. Shaqsigaa ninkaa wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo, "Ilbaabka waa inaad iga furtaa, ilbaabka iga fur, Khayriya, ilbaabka iga fur. Maxaa ilbaabka iga furi la'dahay? Khayriya, waan kula hadlayaa, ilbaabka iga fur." Waan yaabay, shaqsigan hooyadaa muxuu xilligan ka doonayaa? Muxuuna magaceeda ugu dhawaaqayaa? Hooyadaa muddayn muu ku leeyahay? See wax u jiraan? Hooyadii ayaan u tagay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, shakhsi ayaa daaqadda garaacaye, shakhsigan dayn muu kugu leeyahay?" "May," bay tiri, "wiilkaygii, iska daa, waxba ilbaabkaa ka furin, isagaa iska tegi doona." Laakiin daaqadda si xooga ayuu u gargaraacayay, hooyaday magaceedana wuu ku celcelinayay, "Khayriya, ilbaabka iga fur, Khayriya, ilbaabka iga fur." Markaan arkay daaqadda garaacitaankeeda inuusan joojinayn, sidoo kale magaca hooyadii uu ku celcelinayo, intaan booday ayaan ilbaabka ka furay. Halkii la rabay inuu bannaanka iska taagnaado, hal mar ayuu gudaha dalaq soo yiri, yacnii intuu iga hoos dusay ayuu gudaha soo galay. Markaa intaan ka daba tegay ayaa halkaa qoorta ku dhegay, waxaana ku idhi, "Waryaa, xaggee u socotaa? Guriga ma gurigaaga u malaysay markaad iska gelaysid?" Laakiin hooyadii ayaa waxay igu tiri, "I dhegayso Maahirow, iskaga fogow Maahirow, ka fuq ninkan." Marka ayaan ka fuqay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, maad garanaysaa?" "Haa," ayay igu tiri, "waan garanayaa." "Waayahay," baan ku idhi, waan iskaga fuqay. Laakiin hooyaday kelmadda ay tiriba iga yaabisay. Waxay ku tiri, "Raadiya, waan ogahay khalad inaan sameeyey." Yaab, yacni qofka guriga soo galay waa nin, laakiin hooyaday magac dumar ayay ugu yeeraysaa. Arrinkaas ayaa iga yaabiyey. Halka aan islahaa isagu waaba nine, waxa uu ku dhihi doonaa hooyada, "Maxaad Raadiya igu yeeraysaa? Aniga nin ayaanba ahaye." Ayuuba wuxuu bilaabayba in uu codkiisi isbedelo. Codkii ninka aan ku ogaa cod dumar ayuu isku bedelay.
Oo sidii gabadhi oo kale ayuu ninkaas u hadlayey. Arrinkaasi yaab bay igu abuurtay. Marka ayay waxa ku tiri hooyadii raadiyadaasi, gabar yahay, soo ma ogey inaan ballansanayn? Soo ma ogey inaan kugu idhi yacni meesha imow, sitaarka kaale garaac? Hooyadii baa tiri, haa, waan ogaa, laakiin arrinkan waan ka xumahay, sababta aniga geeri baa igu timi. Maadaama geeri igu timi oo tacsi aan ka qaybgelayo, waxaan ku khasbanahay maalimaha tacsidu socoto inaan munaasabadaha sitaarka aanan ka qaybgelin, sitaarna aan garaacin, waayo ehelkayga ceeb bay ii arkayaan. Yacni waxaan xishoonayn baa hadhowda lii arkayaa annagoo tacsi noo taalo, qof naga dhintay, inaan intaan munaasabad tago sitaar aan ka tumo. Se darteed ayaan xalfadiina sitaarka aan uga soo qaybgeli waayey. Laakiin markii tacsidaasu iga dhammaato, sitaarkiina waan inii bilaabayaa, xalfadiinana waan kasoo qaybgalaya oo sitaarkaan ka garaaci doonaa. Raadiya hooyadii waxay ku tiri, dhib ma leh, laakiin markay tacsidu sidaa u dhammaatoba waxaa loo baahan yahay munaasabadda ugu horreysa inay ahaato munaasabaddeena inaad sitaar ka garaacdid. Waayahay bay hooyadii ku tiri. Marka Raadiya way iska tagtay. Aniga arrinka iga yaabiyey ayaa ah, nin buuba ahaaye codka naagta maxaa u yeelay? Hooyada ayaan usoo dhawaaday, hooya, see wax u jiraan? Hooyadii ayaa igu tiri, wiilihow, dadka isugu dhowaan, gaar ahaan Raadiya aad uga fogow. Waxaan ku yidhi, hooye, laakiin aniga ruuxayga waa yaabanahay. Shakhsi nina ayaa soo galay, magaca Raadiya aad ugu yeertay, codkiis wuu isbedelay, cod dumar buu noqday. Waa maxay marka sirta halkaa ku jirta? Maxaad iga qarinaysaa? Hooyadii baa igu tiri, hadda qof weyn ayaa tahay, wax walba waad kala fahmaysaa, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Xaqiiqadu waa maxay baan ku idhi. Waxay igu tiri, xaqiiqadu waxa weeyaan gurigayaa u shaqeeya. Waxaan ku idhi, adigaa u shaqeeya? Waad ogtahay bay tiri aabbaha inuusan shaqayn, gurigana anigu aan biil soo geliyo. Marka inaan noolaano oo aan lacag biil aan soo xareeyo, Ilaah ka sokow waxaa igu caawisa Raadiya. Raadiya yaa weeye? Raadiya waa gabar jiniyad ah, wiilkayga jinka qaar ka mid ah ayaan xiriir la leeyahay oo aan la shaqaystaa. Arrinka aad baan ula yaabay hooyadii markay igu tiri, laakiin waxaan is iri waxaa dhici karta maadaamay hooyadii dantiina ka shaqaynayso, idinka dartiin inay waxaan u samaynayso. Waaye waan ku iri, hooyo, waan fahmay, laakiin hadda annaga nin baa noo yimiye, Raadiya nooma imaane, Raadiyada sheegaysa aawe? Hooyada ayaa waxay igu tiri, idhegeyso wiilkaygiiyow, ninka ayada ayaa soo dhex gashay, kadibna guriga keentay, kana dhex hadlaysay. Waxaan ku idhi, hooyo, haddii aan dib maskaxdeyda u celiyo 8 sano marka aan jiray, 10 sano ka hor, ee gabadhii 50 sano jirka ahayd oo ciyaaraysay sida yani 15 sano jirka ilaa 16 sano jirka u ciyaaraysay oo lehed haddaad sitaarka ii garaaci weydid wiilkaaga ayaan dhex gelayaa, miyaa Raadiya? Waxay tiri, haa, Raadiya waa ayada, oo adigu wiiliyo xasuus dheerida. Haa hooyo, waan xasuustaa baan ku idhi. Waayahay bay tiri, maadaama hadda shaqadeeda ogaatay, hadda kadib adigaa nala shaqayn doona oo gaariga ayaad noo kaxaynaysaa, booska aabbaha ayaad noo gelaysaa. Waayahay baan ku idhi hooyo. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, hooyo ayaa ii yeertay, waxay igu tiri, aniga iyo kooxdaydu waxaan u soconnaa xalfad aan sitaar ka soo garaacayno, marka waxaan u baahannahay inaad gaariga nagu kaxaysid. Marka gaariga aabbahii qadiimiga ahaa ayaan soo saaray. Hooyo iyo kooxdoodii way isdiyaariyeen, kadibna gaariga ayay soo fuuleen. Markaa safarka ayaa noo bilowday. Safarku waa magaalada meel ka baxsan. Sidaan u socday, meel kaalin shidaal ah oo magaalada koonaheeda ayaan istaagay. Wakhtiga aniga xaaje ayay qabatay, si aan xaajada usoo guto gaariga ayaan ka degay, kadibna suuliga ayaan galay. Suuliga markii aan galay, cod ayaan maqlay. Codkaas bannaanka ayuu kasoo yeerayaa. Bannaanka markaa suuliga uga soo baxayna, waxaan arkay oday meesha weysada jooga oo weysaysanaya. Wuxuu igu yidhi, xaggee u socotaa? Waxaan ku idhi, waxaan u socdaa munaasabad. Ee adiga xaggee u socotaa baan ku idhi. Aniga gaari ayaan raacayaa, gobolakan meel ka baxsan ayaan u socdaa. Waayahay baan ku idhi. Kadibna bannaanka ayaan uga soo baxay halkii yacni suuliyaasha iyo meesha weysadu ay ku olaayeen. Markii aan gaariga dhankiisa usoo dhaqaaqay, waxaan arkay wax gaari ah inuusan bannaanka ooleen. Arrinka layaab kale, odaygaasi gaariga uu ku baxayo raacayo waa gaarigee? Waxaan bilaabay bal inaan sugo intuu bannaanka meesha uga soo baxayo si aan u ogaado gaariga uu raacayo. Cabaar ayaan gaariga iska dhex fadhiyey. Hooyadii iyo gabdhihii la socda isku kooxda ahaayeen way isoo eegeen, waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay, maad gaariga dhaqaajisid? Waxaan ku idhi, qof odaya ayaan waxaan ku arkay meesha weysada oo weysaysanaya. Odaygaasi wuxuu yidhi, gaari ayaan raacayaa, halkanna wax gaariya ma yaallo. Marka waxaan rabaa markuu soo baxo bal gaarigu raacayo inaan ogaado, haddii uu gaarigu ka tegayna inaan qaado. Isla markaasna hooyaday gabdhii baa isoo eegay, waxay dhaheen, shaqsi xalakan jooga shaqaalayaasha mooyaane cid kale ma jirto, xataa gaari yimi ma jiro intaad adigu musqusha sii galaysay. Markaa dee anigu musqusha sii galayeyna odaygu meesha weysada ma fadhiyin.
Arrinkaasi layaab ayay noqotay. Marka ayaan ku idhi, aniga ayaa meesha weysada ku arkay. Waayahay ayay dhaheen, kaalina soo tus. Markaa hooyada iyo gabdhihii la socday waan soo kaxeeyey, meesha suuliyaasha ayaan keenay. Marka aan meeshaa sidaa usoo galnayba, odaygii maba joogaba. Kaale sheeg, meeshu ku weysaysanayay ma joogo. Hooyada iyo kooxdii la socotay ayaa dhahay, odayga aawe? Ma garanaya ayaan ku idhi. Kadibna hooyadii baa tiri, meesha inaga kaxay. Gaariga ayaan fuulnay, kadibna meesha ayaan ka soconnay anigoo arrinkaa la yaaban. Laakiin hooyaday saaxiibteeda Fuusi ayaa waxay tiri, ee dhegayso Khayriyay, wiilkaaga ka ilaasho Raadiya. Raadiya wiilkaaga waa inaad ka ilaashataa. Hadalkaasi uu iga yaabiyey. Hooyaday ayaa Fuusiya waxay ugu jawaabtay, hadalladan goobahan oo kale looguma talagelin ee mar dambe ha ku soo celin. Fuusiya ayaa tiri, waayahay. Kadibna sidii aan gaariga u waday, meeshii xalfaddu ay ka dhacaysay ama goobtii ay ka dhacaysay munaasabaddu ayaan tagnay. Munaasabadda bannaankeeda ayaan gaariga istaajiyey. Hooyaday iyo kooxdeediina way iga degeen oo munaasabaddii ayay galeen. Marka aniga munaasabadaha qaar waan galaa oo daawadayaasha ayaan ka mid noqdaa, waa haddii munaasabadaasi ay tahay munaasabad ay rag leeyihiin ama munaasabad rag iyo dumar ay wada dhiganayaan. Laakiin hadday munaasabadda ama xalfaddaasi ay tahay mid dumar u gaar ah, khasab waxa ah aniga gaariga inaan iska dhex fadhiyo, gaariga dhexdiisana aan ku sugo hooyada iyo kooxdeeda. Markan waxay ahayd munaasabad ay dumar dhiganayeen, sa darteed gaariga inaan fadhiyo waan ku khasbanaa. Gaariga ayaan iska dhex fadhiyey. Anigoo gaariga iska dhex fadhiya ayaan cod maqlay. Codkaasi wuxuu u egyahay odaygii meesha weysada joogay. Anigoo yaabanoo isleh odaygii maa halkan kaaga daba yimi haddanana, ayaan waxaan maqlay daaqadoo la gargaraacayo, gow gow gow. Yaa weeye cidda daaqadda garaacaysa? Gaariga daaqadiisa ayaan furay, waan eegay, mise oday ayaa xagga dambe oo gaariga taagan. Odaygaas wuu soo wareegtay, wuxuu igu yidhi, idhegayso wiilyahow, keligaa miyaa xaggan jooga? Haa waan ku idhi. Waayahay, munaasabadda maxaad uga qaybgeli weyday oo dadka yacni u dhexgeli weyday? Waxaan ku yidhi, munaasabaddu waa munaasabad dumar u gaar ah. Maadaamay dumar u gaar tahay, aniga munaasabadaha dumarka ma galo, bannaanka ayaan ku sugaa. Oo adiga maxaad xaggan ka qabanaysay? Yaa siday? Aniga waxaan siday hooyada iyo kooxdeeda. Hooyadaa waa tuma? Khayriya weeye. Ma Khayriyaa ku dhashay? Aa, adoo wiilka Khayriye ah inaad gaari saarnaatid oo shirkiisa iskaga jirtid, munaasabadadan aan waxba ka cunin, taasi macquul ma ahan. Wiilyahow soo deg, munaasabadda waa inaad gashaa, waa inaad hilib iyo bariis wax ka soo cuntaa. Meesha xoolo badan baa lagu qalay, adiga looma baahna gaariga inaad dhexdiisa ku dhex caajistid. Maya maya, igadaa, munaasabadda waa munaasabad dumar. May, dumar iyo ragba way jiraan, qaybta ragga anigaa ku gelinaye, ina soo raac. Maad igadaysa adeero? Aa, kaa yeelma, waad ku khasban tahay inaad raacdid, wiilka Khayriye ayaa tahay, Khayriye si fiican baan isku naqaanaa. Waayahay baan ku idhi. Gaariga ayaan kasoo degay, kadibna munaasabaddii ayuu isoo geliyey. Munaasabaddii markaan gudaha usoo galay, hooyaday waxay garaacaysaa sitaarkii, mid dumarka ka mid ah way heesaysaa. Saasay tahay qayb gaara ayuu geliyey, qaybtaa rag ayaa joogay. Isla markaasna cunto ayuu ii keenay. Cuntadii ayaan bilaabay inaan cuno. Markaan cuntadii cunay, saddex nin ayaa waxay bilaabeen inay agteeda soo istaagaan. Saddexdaa ninna waxay bilaabeen inay isruxaan. Saddexdaa nin sida isku ruxayaan waa si la yaab leh, siday hadba isku ruxayeen oo u jaasayeen, weliba jaas la yaab leh, ayay wareereen, dhulka ayay ku dhaceen. Kadibna waxay biloobeen inay isrogrogaan, isrogrogaan, madaxa dhaqdhaqaajiyaan. Kadibna miirka ayaa ka tegey. Odaygii ayaa soo haray. Odaygii intuu saddexdood eegay ayuu wuxuu yidhi, haye, saddexdooda hawshu way dhammaysteen, soo ma ahan? Aniga wakhtigaygii weeye. Odaygina wuxuu bilaabay inuu isruxo, siduu isku ruxayay, isku dhaqdhaqaajinayey. Odaygina dhulka ayuu ku dhacay, wuu isrogrogay, madaxa ayuu dhaqaajiyey sidii kuwa horeoo kale, miirka ayaa ka tegey. Isla markaasna odaygii iyo saddexdii nin hal mar markaan dhankooda soo eegay, waanba waayey halkay qabteen. Ma isbaabi'iyeen? Ma meel kale ayay aadeen? Ma anigay igu ciyaarayeen? Ma aqaan. Laakiin waxaa la gaaray wakhtigii ay munaasabaddu gabagabowday ama dhammaatay. Waxaan dareensanahay hooyada iyo kooxdeedu inay isugayaan. Isla markaasna taleefankayga ayaan qaatay, networka ayaan eegay, ma shaqaynayo. Mar labaad ayaan taleefankayga kor u qaaday, meesha ayaan ku dhex ororday. Kadib baan arkay network inuu shaqaynayo. Hooyadii ayaan wacay, waxaan ku yidhi, hooyo, xaggee joogtaan? Waxay tidhi, aniga iyo saaxiibadayba gaariga ayaa ag joognaa, adiga ayaan ku sugaynaa, ku aawe? Waxaan ku idhi, gudaha ayaan ku jiraa. Waaye bannaanka usoo bax. Isla markii waan soo cararay, bannaanka ayaan usoo baxay. Hooyaday saaxiibaday oo gaariga ag taagan gaariga waan ka furay, gudaha ayay soo galeen. Kadibna waxaan bilaabay gaariga inaan kaxeeyo. Annagoo sii soconna ayaan sii sheekaysanay. Hooyaday ayaa waxay igu tiri, adiga waad ogtahay Maahirow, xalfaddan inay ahayd Xalfad dumarka u khaas ah ee adiga maxaa xalfadda ku soo geliyey? Waxaan ku idhi, hooyo, anigoo gaariga iskaga jira nin odaya ayaa ii yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii aan meesha weysada ku arkay. Wuxuu igu yidhi, xalfadda maxaa gudaha ugu soo geli weyday? Waxaan ku idhi, waa xalfad dumar. Waayahay buu yidhi, xalfad dumar hadday tahay qayb ragga ayaa jirta, soo bax. Aniga waan ka diiday. Kadib wuxuu igu yidhi, adiga yaa waday? Waxaan ku idhi, waxaan waday Khayriya oo hooyaday ah. Ma wiilka Khayriyaa tahay? Haa, gudaha soo gal, gudaha soo gal. Wuu igu khasbay inaan gudaha galo. Kadibna waxay bilaabeen ninkaasi niman la socda inay isruxaan. Aniga cunto ayaa markii hore la siiyey, kadibna isruxud bay bilaabeen. Meelay ka dhaceen waa garan waayey. Markaa hooyadii ayaa indhaha taagtaagtay oo tiri, aniga ayaa hadda gartay. Fowsiyo ayaa soo booday oo tiri, ee dhegayso Khayriyay, wiilkaaga waa inaad ka ilaashataa Raadiya. Raadiya dhanka wiilkaaga ayay rabtaa inay kaa soo marto, meel kale uma socoto. Hadda ka horna waatay kuugu hanjabtay. Markiiba hooyadii ayaa booday. Fowsiya, maxaa kaa khaldan adiga? Dhowr jeer ayaan kula hadlay. Maxaan kugu idhi? Hadallada qaar waxaa jira meel ay munaasab ku yihiin. Hadalkaad ku hadlaysid meeshan munaasab kuma ahan. Adigana waxaa loo baahan yahay inaadan meelahan oo kale hadallada qaar aad ku sheegin. Haddii aad rabtid inaad wax ii sheegtid, markaan labadeena keliya isla joogno, meel gaara isla joogno, markaa yacni aan isla sheekaysano, waxaa rabtid si gaara igala hadal, laakiin markan oo kale maya. Markaan hadalkaa maqlay, aniga ahaan waxaan dareemay in raadiyadu ay tahay dee tii jinkeeda hooyadii la shaqaynaysay. Sidaa darteed waxaan isiri, talow yacni adiga ninka aad raacday ma jin buu ahaa mise bini aadan buu ahaa? Se u kala garataa? Waxaan isiri, hooyada haddaad dadkan dhexdooda aad su-aashan ku weydiisid, ogow waxaa dhici karta adigana sida u canaanatay saaxiibteed Foosiya inay kuu canaanato. Marka markaad guriga tagtid su-aashan weydii. Isla markaasna gaariga ayaan sidan ugu waday, qof walba xaafadiisa ayaan soo dhigay. Anigay hooyo markaan isku soo harnay guriga aan nimi ayaan waxaan ku idhi, hooyo, saaxiibta Foosiya Raadiya ayay ka hadlaysaye, aniga ciddii cuntada i siisay, odayga gudaha i gelinayay, ma bini aadan bay ahaayeen mise jin bay ahaayeen? Hooyaday baa tidhi, xalfaddii aan tagnay oo aan sitaar ka garaacaynay xalfad jin bay ahaydba, xalfad insi ma ahayn. Raadiyana xalfadaasi xalfad saar bay ahayd. Saar baa marka meeshaa jooga, jinka saarka la dhaho. Jinka loo qabanaya xalfadaasna jinka saarka ayuu ahaa, oo waa jinka muusiga jecel. Marka adiga cidda ku kaxaysatay, cuntada kuu keentay, waxaasoo dhan jin bay ahaayeen. Oo hadda cuntadaan cunay ma cunto jin bay ahayd? Haa, cunto jin bay ahayd. Arrinkaa markaan maqlay waan argagaxay. Hadda maxaan sameeyaa? Maan iska matajiyaa? Maya, maya wiilkaygii, calooshaada ayay ku dhex baaba'aysaa, waxba ha ka soo qaadin. Haye baan ku idhi hooyo, laakiin aniga raadiyadan maxay ii daba dhigatay? Maxay iga rabtaa? Mar dhexdaasa yaraantaydii waan gelayaabay laheyd, haddana way i kaxaysay, xalfaddaa dumarka halkaasay geysay, waxbay isiisay. Sababtay aniga ii daba joogto waa maxay? Hooyadii baa igu tiri, sababtay adiga kuu daba joogto waxa weeyaan, aniga shaqadeeda raadiyo waan ku daalay. Mar kasta xalfad tag, sitaar ka garaac, waa rafaad. Marka maalimaha qaar waxaan go'aansan inaan nasto, ayaduna nasasho iima ogola. Markaan dhaho shaqadaada maba rabo, waan joojiyey, ayadu waxay igu hanjabtaa adiga inay ku dhex gelayso, noloshaadana ay burburinayso. Sa darteed ayaa mar walbe Foosiya waxay igu dhahdaa, ka fogey wiilkaaga Raadiya, haddii kale dhibaato ayay u geysanaysaa. Ayadu waa jin, awoodo fara badan ayay leedahay, waxyaalo fara badan ayay adiga kugu samayn kartaa. Marka wiilkaygii, anigoo adiga kuu baqaya ayaan arrinka kaaga degaa. Haddana aniga waxaan rabaa Raadiya inaan u yeero, sababtay adiga gudaha kuu soo gelisay, sababtay adiga kuu daba joogto, waxaasoo dhan ayaa rabaa inaan ogaado. Waxay tiri, aamus, aamus, Raadiya hadda way nala joogtaa. Ma Raadiya nala joogtaa? Haa, way nala joogtaa, sug ayada ayaan la hadlayaa. Hooyadii waxay bilowday inay qol mugdiyaa fadhiisato, kadibna ay dhahdo, Raadiya kaale halkan imow, Raadiya kaale halkan imow, ayadoo indhuhu isugu xiran yihiin hooyaday. Halka aan islahaa qof soconaya ayaa imaanaya oo hooyadaa la fadhiisanaya, la sheekaysanaya, waxaanba arkayba bisad madow oo dhanka hooyada usoo socota. Bisadaasi hooyadii horteeda ayay istaagtay. Hooyadii bisadda ayay wax ku leedahay, Raadiya, maxaa wiilkayga lagaa siiyaa? Soo aniga kuuma shaqeeyo? Maxaa intaa wiilkayga u daba joogtaa? Maxaa hadba meesha weysada isaga tusisaa? Mar gudaha usoo gelisay munaasabadii aan ka qabanaynay sitaarka. Marka Raadiya ayaa tiri, idhegeyso wiilku, maadaama adigu dhashay waa wiilkayga oo kale. Sa darteed waxaan go'aansaday maadaamuu bannaanka joogo inuusan ku cidloon, garab aan siiyo, aan caawiyo. Waxaa ka bax.
Anigu Raadiyey, anigii adiga waan isnaqaanaa. Hadda ka horna wiilkayga wax badan baad igu hanjabtay. Hawshaada si fudud baan kugu qabtaa. Adigana waxaa loo baahan yahay inaad wiilkayga afaarihiisa aad ka baxdid oo aad iskaga fogaatid. Markaa bisadii waxay samaysay, hooyadii ayay waxay kortay garabkeeda, kadibna dhegta ayay wax kaga tiri. Hooyadayna madaxa ayay ruuxday. Dhegta ayay wax kale uga sheegtaa, madaxa ayay ruuxdaa. Waxay u sheegayso aniga ma fahmin. Kadibna bisadii meesha ayay ka dhaqaaqday, way tagtay. Ma garanaya halka ay ka baxday. Iyadoo dhanka ilbaabka u socotay ayaan sii arkayay, markii dambena waan waayey. Kadib hooyadii ayaan usoo noqday. Waxaan ku idhi, hooyo, Raadiya maxay kugu tiri? Ileen Raadiya aad isla hadlayseen, malaha Raadiya bisadaasay ahayd. Hooyadii baa tiri, haa, bisadaas ma aragta? Haa, Raadiya ayaa iska soo dhigtay. Ayadu xayawaanada qaar shabahooda ayay isku yeeli kartaa, qofkay rabta ayay isku soo ekisiin kartaa, nin bay iska dhigi kartaa, oday, qof yar, qof weyn, xayawaankay rabta isku soo ekisiinaysaa. Marka saas maadaama awoodaha noocaasaa leedahay, ayada hadda bisadan iska soo dhigtay. Waayahay, aniga maxay ka rabtaa? Adiga way ku dhibaysay uun, maadaama anigu halkaa joogan. Waxay tiri wanaag uunba u samaynayo, xalfadda inuu ku caajiso baa diidanaa, saa darteed baan gudaha usoo geliyey. Waxaan ku yidhi, hooy, raadiyadan xunta ah maxay iga rabtaa? Aniga maba rabo agteeda inay kasoo dhawaato. Maxay agteeda uga soo dhawaanaysaa? Waa wax qurunoo xun, adigana way ku rafaadisay, se hadba munaasabad kuu geynaysay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, hooyadayda aan la hadlayay hal mar bay isbeddeshay. Kadibna Raadiyo ayaa ka dhex hadashay oo tiri, haye, ma anigaad xumaan igu tilmaamaysaa? Ma anigaad qurun igu tilmaamaysaa? Wiilow isjir, hadda kadib ha aflagaadayn. Ogow gurigiina aagaarkiisa aniga mar walba kama fogi, waan u dhowahay. Markaasna hooyadii ayay ka dhex baxday. Kadibna hooyadii ayay ku tiri, haye wiilkaygii, xaggee hadalku inoo marayay? Arrinkaa markaan maqlay waan argagaxay. Hooyaday marka Raadiya waxay igu tiri uma sheegin. Waxaan isiri amay ka naxdaa, sababtaa haddayba la hadashaybe, haddana amarkeeda way qaadan weyday. Waxba kama soo qaadin. Waxaan ku idhi, hooyo, waa sax, adigu Raadiya igala hadal, aniga mar raba hadda kadib inay aagaarkayga soo marto. Hooyadii baa tiri, waayahay. Marka aniga maadaama xilli habeen ahayd, anigii hooyadii waan iska seexanay. Subaxii markii la gaaray, aniga waan soo kacay, waan soo tegey, saaxiibkii Naasir baan u tegey. Sababtoo anigii Naasir waxaan ku ballansanayn inaan koox samayno, kooxdaas oo aan anigii Naasir dusha aan ka maamulno. Naasir markii aan u tegey, meel meherada wada fadhiisanay, waan wada sheekaysanay, see koox u samaynaa? Wuxuu yidhi, kooxda aan samaynayno oo fanaaniinta ah oo munaasabadaha iyo meelaha xalfadaha guurka iyo heesaha iyo waxyaalaha ka qaadaya, waxay u baahan tahay marka koowaad fanaan bay u baahan tahay. Marka labaadna waxay u baahan tahay qof rabanka ama bahalakan muusiga lagu garaaco u garaaca ay u baahan tahay. Keliya qofka keliya uma baahne, qof kalena way u baahan tahay oo u garaaca biyaanada. Qofku waxay u garaacaya ilaa koox dhowr qof ka kooban baa loo baahay, shan lix qof ka kooban. Waayahaye, xaggee fanaan ka helaynaa? Marka ugu horeysa fanaanka ayaa muhiim ah. Fanaan cod macaan, dadka soo jiita, ay ka helaan heesihiisa ayaan u baahannahay. Waayahay, fanaan baan raadinaynaa. Waan soo tagnay, fanaan ayaan raadinay. Sidaan u raadinaynay waxaan helnay fanaan la dhaho Maajid. Maajid ayaan waxaan ku yidhi, Maajidow, annagu waxaan rabnaa koox dhammaystiran inaan noqono, munaasabadaha, meelaha xalfadaha ah inaan ka heesno oo aan dadka u kala kicinno, hadday ahaan lahayd xalfad aroos, mid qalin jebin, mid dhalasho, yacni ayi xalfad oo looga baahan yahay fanaan iyo koox xalfaddaa ka heesta, annagaa ka heesayna. Haddii aan noqono koox isku xiranna, ogow guul ayaan gaaraynaa. Lacagaha aan ka helno xalfadahaasna waan kala qaybsanaynaa, qof walba xaqiisa ayaan siinaynaa, oo markaa lacaga fara badan baa naga soo gelaya. Ee ka waran Maajidow? Maajid ayaa yidhi, waayahay, waa sax, laakiin ma la hayaa qofkii rabanka iyo waxyaalahan garaaci lahaa muusiga looga baahan yahay meesha? Waxaan ku yidhi, aniga arrinkaa takhasus ayaan u leeyahay, waan garaaci karaa, sababtaa hooyaday waxaa la dhahaa waa Khayriya, waad garanaysaa, waa gabadha sitaarka, waa gabadha magaaladan dhanka sitaarka looga dameeyo. Marka hooyaday baa arkay iyadoo waxyaalaha garaacaysa, sidaan isha ula raacayay si fiican baan u bartay, anigaa kaa samaynaya. Waa sax buu yidhi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan magac u baxsanno, ilaan koox baa noqonaynaa soo maahan? Magac yacni aad u qurux badan waa inaan yeelanaa oo dadka soo jiita, magacaasoo looga noo noqda, lagu aqoonsanaado. Waxaan ku idhi, de aniga magacahan inii bixiyo ma garanaye, idinka maad garanaysaan? Naasir iyo Maajid way is eegeen. Kadib baa Maajid baa wuxuu igu yidhi, idhigayso.
Hooyadaa waa rugcadaa hore weeye, sitaarka si fiican u taqaana, koox leh. Hooyadaa waxaa laga yaabaa magacyo qurux badan oo koox inay garanayso. Hooyadaa u tag, waxaa dhahdaa magac kooxeedna sii. Waayahay baan ku idhi. Waan soo tegay, hooyo ayaan waxaan ku idhi, hooyo, aniga koox fanaaniina ayaa rabaa inaan bilaabo, marka waxaan rabaa magac kooxeed inaan siisid. Hooyadii way yaabtay. Waryaa, maad waalan tahay? Waa maxay shaqadan aad guda gelaysid? Wiilkayga, shaqadan way dhib badan tahay, way rafaad badan tahay. Aniga haddii aan awoodi lahaa inaan ka baxo, waan iskaga bixi lahaa, raadiyadaabaa igu dhibaysa mooyaane. Wiilkayga, shaqadan aniga kugulama talinayo, faraha ka qaad. Waxaan ku yidhi, hooyo, i dhegeyso, aniga waxaan ogahay shaqsiga keliya oo guriga biila inaad adiga tahay. Aabbahay guriga biil uusan soo gelin, ninkaa guriga iska joogo, iska seexdo, iska cuno, iska cabo uu yahay. Maadaama xaalka aabbahay ku sugan yahay, adigana aan u jeedo xaaladaadu inay iska adag tahay, da'daadii ay sii siyaaday, mushaharka guriga aad adigu soo xaraysid weliba si rafaad badan, arrinkaasoo dhan waxaan rabaa garab inaan kaa siiyo. Maadaama anigoo wiilkaagiyaa jooga, waxbarashadii aan dhameeyey, waxaan rabaa arrinkaa inaan shaqo ka dhigto, gurigana mushahar fiican aan bil kasta soo geliyo, adigana aan ku nasiyo, si aan adiga kharash badan lagaaga baahan, kharashka inaan kaa kala yareeyo, maalimaha qaar iska nasatid, asbuucyada qaar aadan sitaar aadin, haddaad rabtidna aad faraha ka qaadid, sababtoo ah booskaaga anigaaba buuxinaya. Koox fanaaniin ah ayaan hadda aasaasay, marka koox baan nahay, waxaan rabnaa magac inaad noo bixisid. Hooyaday baa waxay ku tiri, wiilkayga, i dhegeyso, aniga waxaan kugula talinayaa inaad shaqadan faraha kala baxdid, inaad iska daysid. Laakiin hooyaday sidaan arrimaha uga soo maraya hadba dhinacaan ku lahaa, hooyo adaan garab ku siinay, xaafadan garab siinaya. Hooyaday markii dambe way aqbashay. Waayahay bay tiri, aniga magacaan inii bixiyo ma garanayo, laakiin magacun waan ka fakaraya, waan inii raadinayaa. Raadiyo ayaa kooxdeena la dhahaa. Dee raadiyo haddaan idinkana inii bixiyo, dhibku wuxuu ka taagnaanayaa kooxdii jinka ahayd aan anigu la shaqayn jiray ayaa idin dhibaya, oo raadiyo ugu horreyso hogaaminayso. Marka mar raba waxyaalahaas inay idin dhibaan, sa darteed magac idinku raadsada ama magac anigaa kasoo fakaraya. Waayay baan ku idhi hooyo. Marka anagu magac ayaan raaraadinaynay, ma waxa la baxnaa Xidigaha, ma kooxda waxaa la baxnaa sidoo kale Hilaac, ma kooxda waxaa la baxnaa Dayax, ma garanayna waxaa la baxno. Waa raadinayna magacaan la baxno, ma kooxda casriga waqtigan taagan baa la baxnaa? Annagu waa fakarayna uun. Saasay tahay waxaan is niri intaad magac yacni qurux badan ka helaysaan, magac uun iskaga socda, haddaa rabtaan raadiyo ku socda. Markaa magac yaroo iska khiyaaliya iska samaysanay oo ah kooxda hadda soo ifbaxaysa. Saas ay tahay waxaan bilownay markaa xalfadaha guurka la dhigay inaan ka qayb galno, munaasabadaha aan heesa ka qaadno, aniga aan ka garaaco, maxaa dhihi jiray, biyaanada iyo muusiga, saaxiibkay Maajid cod macaan, sidoo kale Naasir baa garabna siinayey. Lacaga fiican ayaa halkaa nooga soo xaroonayey. Lacagaha fiican aan qaadanaynay waa kala qaybsanaynay, xaalkeenu si fiican ayuu u socday. Laakiin taleefanadeen ayaan waxaan bilownay inaan meelo badan ku faafino, yacni lambaradeenna ayaan waxaan bilownay intaan ku qorno waraaqado gidaarada inaan ku dhajinno, koox soo ifbaxaysa ayaan nahay, ciddii rabtaa in hees loo qaado, xalfada loo kala kiciyo, aroos hadday ahaato, hadday ahaan lahayd munaasabad dhalasho, mid qalinjibin, annaga hanala soo xiriirto. Meelaha stuudioga ah oo dadku badanaa sawirada ay ka galaan ayaan ku dhajinay, meelaha bulshadu isugu timaado oo waaweyn sida carwooyinka waaweyn oo kale ayaan waraaqadaheena ku dhajinay, si aan u noqono dee koox ceerka gasha. Sa darteed dadkii halkaasay naga soo tixraacayeen, lambaradeenna ayay soo wacayeen, wayna la soo xiriirayeen. Kooxdeenna koox magac leh ayay noqotay, magaalada ayaa laga aqoonsanaaday, xalfadaha qalinjibinta meelo badan ayaan looga yeerayey, kharashaad fara badan ayaa sidaa noogu soo xaroonayay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen maalin maalimaha ka mid ah markii lambarkayga lasoo wacay oo la yidhi munaasabad ayaan leenahay, munaasabadda waxaa rabnaa inaad caawa fiidka aad noo timaadid oo aad naga tuntid. Waxaan ku idhi, laakiin munaasabadda xagee lagu qabanayaa? Waxay dhaheen munaasabadda waxaa lagu qabanayaa meel magaalada ka baxsan ayay sheegeen. Waayahay, ilaa waqti intee leeg ayaan ku jiraynaa? Waxay ku dhaheen waqtigi waxaa ku jiraysaa 5 saac, yacni 8da fiidnimo ayaa soo gelaysaa ilaa 5 saac oo ka dambaysa, yacni 8da 5 saac markaa ku dartid waa 9ka dambe, waa subaxii. Waxaan ku idhi ilaa subaxiiba? Haa bay dhaheen, subaxii aduu salaada subax markii ay soo dhowdahay ayaan xalfadda ku kala dareynaynaa, inta ka horeysa waad noo joogaysaan adiga iyo kooxdaadaba oo xalfadda ayaad ka tumaysaan, adiga muusigii wixii baad garaacaysaa, saaxiibadaa way heesayaan, inta waqtigaa ka horeysa ma bixi karaysaan, arrinkaa ma nagula heshiinaysaan? Haa baan ku idhi, diyaar ayaan ahay, laakiin kharashka ayaa loo baahan yahay.
Waxay igu dhaheen, kharash allaale kharashkaa dalbatid aad u baahan tahay, adigay kooxda kula socota diyaar baa la nahay annaga, laakiin wakhtigaan qabsannay waa inaad hawsheenna noogu dhammaysaa. Waayahay baan ku idhi, ee waxaad noo soo sheegtaan meesha aan ku tumayno ciwaankeeda. Markaa waxay ii tilmaameen gobol aan ahayn gobolka aan joogno. Taleefonka ayay igu jareen. Aniga aad baan u faraxsanaa. Markan waxaan ogaaday inaan fursad weyn gacanta ku dhigay, anigii saaxiibadayna halkaa lacago fara badan aan ka helayno, maadaama la yidhi dee lacag allaale lacagtaa dalbatid ayaad qaadanaysaan. Anigoo faraxsan ayaan soo tegey, guriga ayaan imaaday, saaxiibadii ayaan la hadlay: isdiyaariya, caawa halkaas ayaan tegaynaa, markay saacadu tahay 8da fiidnimo ayaan dhaqaaqaynaa. Halkaas waxaa la rabaa inaan ku sugnaano, aan dee ka tunno xalfadaas dadkaas dhiganaya, aan xalfadooda yacni si fiican ugu tunno. Waayahay bay dheheen saaxiibaday. Anigoo sii baxaya hooyaday baa tiri, wiilkayga xaggee u socotaa? Waxaan ku yidhi, hooyo, xalfad ayaa liiga soo wacay. Xalfadaas waxaa la yidhi lacag allaale lacagtaa dalbatid ayaa lagu siinayaa, adigii saaxiibada ayaan inii baahannahay. Waqti intee leg ayay xalfadaas u qaadanaysaa? 8da ayaan gelaynaa, subax ayaan kasoo baxaynaa, salaada subax markay soo dhowdahay. Hooyadii markay hadalkaa maqashay way shakiday. Waxay igu tiri, wiilkaygii, laakiin xalfadda magaalada ayaad ku tumaysaan mise magaalo kale? May hooy, gobolkan maahan, gobol kale ayaan ku tumaynaa, magaalo kale. Waayahay, magaalada magaceeda ii sheega. Waa magaalo heblaayo. Aa, gobolkaas magaalada ku taalla soomaan? Haa. Magaaladaas wiilkayga ha isku aadin, aniga haddaba adigii saaxiibadaaba waan iniga degayaa. Laakiin hooyo, sabab maxaad sidaasoo dhan noogu cabsanaysaa? Maxaad sidaasoo dhan magaaladaas noogu diidaysaa? Magaalada maxaa ka jira? Maa tagtay? Hooyadii waxay ku jawaabtay, wiilkaygu, magaalada waan tegay. Magaaladaasi horta magaalo lama dhihi karo, waa iska tuulo camal baa la dhihi karaa, waa magaalo aad u yar. Saasay tahay magaaladaas dadka jooga oo dhan jinka saarka la dhaho ayaa ku dhex jira. Marka wiilkaygu, halkaa inaad tagtid halisteeda ayay leedahay, adigii saaxiibadaaba naftiina halis ha gelinine, meelaha kale munaasabada ka raadsada, ilaa munaasabado iyo xalfada ma weynaysaane, tan faraha ka qaada, tan naftiina ayaa halis ku geli karta. Marka ayaa waxaan ku idhi, hooyay dhegayso, waan ogahay adigu inaad aniga ii baqaysid, laakiin aniga waxba ha ii baqin. Hadda ka hor adiga halkaa waa tagtay soo ma ahan? Sitaar baad ka soo garaacday soo ma ahan? Kadibna adoo nabad qabaa ka soo laabatay, lacag fara badanna sita soo ma ahan? Haa ayay ku tiri. Waayo dee hooya, anna ha ii baqin, anigii saaxiibadii halkaa waan tegaynaa, xalfadda waan soo kala kicinaynaa, kadibna lacagteenaa soo qaadanaynaa, waan soo tegaynaa. Ee hooyo ii ogolow, adiga wax dhibaataa laguma soo gaarsiin, anigana wax dhibaataa lama gaarsiinayo. Hadday qabaan xataa saara, aniga maxaa ii galay, waan u heesayaa, lacagtaa uunba ii daran aan ka soo qaadanayo. Sababta waxaa lagu yidhi lacag allaale lacagtaad rabtid sheego. Marka lacag cadadkeedu badan yahay baan sheeganaya, waan soo qaadanayaa, waan iskaga soo tegaynaa. Marka qaarkood waxaa la yidhi si aad lacag fara badan u heshid, yacni halista waa loo bareeraa, anigii saaxiibadayna halista ayaan u bareeraynaa. Waayahay wiilkaygii, maadaama adigu ku adkaysatay, aniga waxba kugu adkayn maayo, waad aadi kartaa, laakiin saasay tahay isjira oo is ilaaliya. Waayahay baan ku idhi hooyo. Saaxiibadii ayaan la hadlay, waxaan ku idhi, saaxiib yaar, diyaar ma tihiin? Haa. Gaariga ayaan soo kaxaystay, dee hooyaday aan ku kaxayn jiray qadiimiga ahaa, saaxiibadii ayaan gaariga kusoo guray, waan kusoo kaxeeyey. Sidaan u soo wadnay gobolka ayaan nimi. Gobolka markaan tagnay, goobtii munaasabadda ayaan tagnay, kadibna qalabkeenni ayaan diyaarsanay. Aniga durbaanka ayaan diyaarsaday si aan sitaarka u tumo, sababtoo ayagu waxay rabaan xalfad sitaar weeye. Anigana aad waxaan u garanayaa sida kabanka loo garaacayo durbaanka. Isla markaasna waxaan bilaabay durbaanka inaan garaaco, si qurux badan aan u garaaco. Fanaankina wuxuu bilaabay inuu heeso, ayaguna waxay bilaabeen inay isruxaan, jaasaan. Weliba jaaskay jaasayaan waa jaas xaddhaaf ah, jaas argagax wata. Siday u jaasayeen meesha waxaan ku dhex arkay ninka odayga ahaa oo maalintii joogay meesha weysada. Markaan ku dhex arkay waan yaabay. Isagu dadka ayuu ku dhex jiray. Dadkaasi dhammaantood dad waxaad u malaysaa wada jilbaysan, yacni dadkaasi u jaasayaan, isnin weyn, nin yar, islaan, gabar yar, dhammaantood way boodboodayaan, indhaha ayay caddaynayaan, way istuurtuurayaan. Anigay argagax geliyeenba. Anigoo argagaxsan oo la yaaban, qaar ka mid a ayaa hal mar siday u jaasayeen ayay dhulka ku wada daateen. Kadib waxay bilaabeen inay isrogrogaan, madaxa kor usoo qaadaan, madaxa sidoo kale hoos u ruuxaan. Waxyaalahay samaynayaan waxyaalaha dadka caadiga ee jaaska sameeya ay sameeyaan maba ahanba. Jaasakan waa jaas aan dabiici ahayn, jaas argagaxiisa wata weeye. Saaxiibaday xataa indhahay taagtaagayaan, way cabsanayaan. Annagoo wada cabsanayna Anigana durbaankii si la yaab leh aan u garaacayo, hadba ulaha lagu garaaco aan soo qaadanayo, hadba dhinac kaga garaacayo, ayaguna durbaankayga aad yacni ugu xiisayaan oo aad isugu ruxayaan, ayaa waxa dhacday taleefankayga ayaa soo dhacay. Taleefankayga markuu soo dhacay, taleefanka waan eegay, qofka isoo wacaya waa aabbahay. Isla markiiba durbaankii ayaan joojiyey, taleefanka ayaan meel durbaanka ka turugsan iyo fanaanka heesta qaaday ayaan la tegay, aabbahay ayaan ka qabtay. Waxaan islahaa aabbaha wuxuu ku leeyahay xilligan xaggee joogtaa, laakiin saasay tahay qof kale ayaaba ila hadlayba. Aniga markaa waan yaabay, waxaan ku yidhi aawe aabbahay, qofka ila hadlaya yaa weeye? Wuxuu igu yidhi aabbaha taleefankiisa ayaan hayaa, aabbaha iyo walaalkaaga yaraa shil ayay galeen. Markaan arrinkaa maqlay waan argagaxay. Kadibna wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka soo gaartaa, hosbitaalka ayaan hadda usii qaadaynaa. Waayahay waayahay baan ku idhi. Isla markaasna taleefanka ayuu ku jaray. Markaa dadka ayaa waxay igu dhaheen maxaad u joojisay, sabab ayaad u joojisay durbaanka aad garaacaysay? Aniga iyaga intaan eegan waxaan ku idhi arrin naxdin leh ayaa isoo gaartay. Waa maxay arrinka kusoo gaaray, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi aabbahay iyo walaalkayga yaraa ayaa shil galay, se darteed waan ku khasbanahay inaan xaggan iskaga tago si aan ayaga xaaladooda aan usoo ogaado. Laakiin markaan kelmaddaa ku idhi, dhammaantood wejiyadooda cara ayaa ka muuqatay, si caralena way iisoo eegayeen. Waxaadba u malaysaa inaan carruurtoodii ka laayay. Isla markaasna anigoo la yaaban carardooda ayaan waxaan bilaabay inaan durbaankayga xirxirto si aan meesha iskaga dhaqaajiyo. Laakiin mid ka mid ah dadka ayaa kasoo dhex baxay, kadibna hortayda ayuu soo istaagay. Wuxuu igu yidhi i dhegayso, aabbaha iyo waxaad sheegaysid annaga waxba nagama gelin, annaga heshiis ayaan kala galnay, heshiiskaasoo ah habeen dhammaystiran, caawa dhan inaad halkan joogtaan, sidiina u haystaan, durbaankiina u garaacdaan ilaa laga gaarayo subaxii. Inta ka horreysa wallay ka tahay halkan kama bixi kartaan, waad joogaysaan uun mooyaane si kale aad uga baxaysaan ma jirto ilaa aad heshiiska dhammaystirtaan. Markaan arrinkaa maqlay aniga waan argagaxayba, dhammaantoodna indha cabsi leh bay igu soo eegayeen. Waxaba is idhi haddaad isku dayid inaad baxdid wayba ku dilayaanba, dadkan see wax u wadaan, bini aadan qalbi leh maaha miyaa, dad wax fahmaya maahan miyaa, ma garanayo. Laakiin dadkan waxay u eg yihiin kuwo aan agtooda laga dhaqaaqi karin ilaa heshiiskooda loo dhammaystiro. Anigana arrinkaa way igu adagtahay inaan sameeyo, waayo aabbahay iyo walaalkay iga yar ayaa shil galay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa Maahir heshiiska ma dhammaystiri doonaa mise halka ayuu kaga tegayaa? Hadduu halkaa kaga tago maxaa ku dhici doona? Maxay dadkani ku samayn doonaan? Bal idinka ahaan saaxiibayaal caqligiina ka shaqaysiiya. Maahir muu aqbali doonaa mise muu diidi doonaa? Fariintiina igula wadaaga kommentiga hoose. Wax badan oo qisadan daahsoon oo qarsoon oo ilaa hadda jawaab aan loo hayn qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayaan kusoo gabagabaynay qaybta koowaad. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, wixii afkaar kale ah waxaad nagula wadaagi kartaan kommentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama saaxiibayaal.